Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Waa xalqadeenna shanaad. Xalqadan waxaan ku qaada, waa xalqadeenna shanaad ee grade 10. Xalqadan waxaan ku qaadan doonaa chapterka shanaad oo ah gas laws, xeerarka gaaska aan ku qaadanaynaa. Okay, chapterkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo, waa chapterka shanaad. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar cashar iyo chapter review questions, chapter review questions wuu ka kooban yahay. Marka ilaa iyo kanna waxaan sheegnay, wuxuu sheegaa chapterka, tiradanna waxay noo sheegee casharada. Marka ilaa iyo afar cashar uu ka kooban yahay. Aan fiirino marka waxyaalaha la rabo in la xaqiijiyo, in gaasaska uu ardayga qeexi karo markii casharkan ama chapterkan uu dhammaado, inuu ardayga uu qeexi karaa gaas waxa la yidhahdo inuu sheegi karo. Waxaa kaloo muhiim ah in physical propertieska gaasaska oo kale physical propertygooda inuu sheegi karo. Sidoo kale kinetic molecular theory inuu sharxi karo. Waxaa kaloo muhiim ah in characteristicska la cabiri karo iyo unityadoodaba inuu isku bedelan karo, characteristicska la cabiri kara inuu sheegi karo ee gaasaska ay leeyihiin. Waxaa kaloo muhiim ah demonstrate Boyle's law, Charles law, Gay-Lussac's law inuu demonstration ku samayn karo. Sidoo kale solve problems related Boyle's law, Charles law, in markaasi waxaa muhiim ah in caddayn karo, iyo sidoo kale in xisaabaadka ku tacalluqa Boyle's law iyo Charles law iyo Gay-Lussac's law iyo combined gas law, ideal gas law iyo Avogadro's law intaba inuu xisaabin karo. Xisaabaad waxaa jira ku tacalluqa inuu xisaabin karo. Waxaa kaloo muhiim ah in partial pressure-ka oo kale iyo mole fraction-ka iyo ardayga inuu description ku sameyn karo, sidoo kalena uu xisaabin karo. Marka waxyaalaha laga raba taasaa ka mid ah. Okay, casharo oo marka sample aan soo qaadano oo chapterkan ku saabsan, chapterka shanaad waaye. Casharka afaraad oo kow ka yahay Boyle's law. Marka xeerarka marka laga hadlayo gaasaska xeerarkiisa, Boyle's law, Charles law, kadibna Gay-Lussac's law, combined gas law, ideal gas law. Waxaa ku xigoo kale partial pressure-ka iyo law of diffusion-ka, law of gas diffusion ama Graham's law of diffusion aa jiro, Graham's law of diffusion. Xeerarkaas oo dhan marka Boyle markii aan dhigayno ama Boyle markii la dhigaayo buuggan wuxuu sameynaa, marka wuxuu ka bilaabaa experiment uu ka bilaabaa, sida hore u sheegnay, ama objective laga bilaabaa. Kana objectiveskiisa oo kale waxaa la rabaa in demonstrate Boyle's law, kadibna solve problems related to Boyle's law, in masalooyinka ku saabsan Boyle's law inuu xalin karo ardayga, iyo sidoo kale inuu Boyle's law inuu sharxi karo cadeymo isagoo markaasi waxaan waa Boyle inuu dhihi karo ardayga. Marka experiment in la isticmaalay dhaqan ayaga. Marka methodologyga la isticmaali doono waa experiment iyo demonstration la isticmaala. Okay, aan fiirino marka experiment. Mathalan in Boyle markii la dhigi rabo, hadafkaasi oo aan sheegnay la xaqiijin rabo, buug wuxuu sameynaa experiment uu ka bilaabaa. Ma dhahayo keliya Boyle's law wuxuu dhahaa ama wuxuu sheegaa xeerkaas sidaas iyo sidaasuu sheegaa, ma dhahayo keliya. Ee kow wuxuu ka bilaabaa demonstrating Boyle's law. Okay, in la caddeeyo kale. Haye, waxyaalaha u baahan tahay marka markaad fiiriso agabka la isticmaalayo, waxyaalo aada u sahlan oo la heli karo.
Fiiri marka tan materialska loo baahan yahay waa kan. Si aad u samayso demonstrating Boyle's law, agabkaan u baahan tahay oo kamid ah string, syringe caadiga la qaato, cirbadda, maxaan ku yidhahdaa, irbad caadi ma irbadda ma aha, laakiin syringeheeda oo kale, syringeska, iyo sidoo kale syringe iyo small balloon, banooli yaraa u baahan tahay. Xitaa banooliga weyn haddii aad qayb ka mid aad buufiso waa caadi, waa isticmaali kartaa. Thread, dunti inaad ku xirto, kadibna scissor, maqas. Intaas oo keliya. Waxoo dhan waa la heli karaa. Banooliga waa la heli karaa, dun yar waa heli kartaa, maqaskana waa la heli karaa, syringe. Wax aada u sahlan oo, maxaan ku yidhahdaa, ardada hortooda iyaga naftirkooda samayn karaan. Just maqaska iska ilaaliyo keliya. Ardada kasta inay gacantooda ay la galaan maqaska, sababtoo ah mararka qaar ardada inay isku waxyeeleeyaan laga yaabaa, ama isaga naftiisa ku dhaawaco ama ardada kale dhaawaco. Marka sidaas daraaddeed maqaska agtooda joog markay maqaska ay isticmaalayaan. Mas-uuliyadda fasalka inaad aday xambaarato waa muhiim. Marka markasta aday kugu dhaca mas-uuliyadda. Okay, agab la heli karo waa la isticmaalay. Buuggan wuxuu runtii ku dadaalay experimentiga marka la sameynayo aad u experimentiyo badanaa la qaadana. Casharka oo dhan experimentiyo activity uu ku salaysan yahay markaad fiiriso. Marka waxaan loogu talagalay ardada badankooda inay ardada sameeyaan ama hortooda lagu sameeyo, haddii ay laga yaabo inay khatar tahay oo kale in la sameeyo hortooda lagu sameeyo. Laakiin tan oo kale ayagaa sameyn karo. Okay, waana wax la heli karo, environmentigaaga aad ka heli kartid. Marka okay, procedure xiga soo mahayn procedurekii okay, illustration aan ku jiro in buufinkii waa kaa in la isticmaalo, syringean in la isticmaalo, syringehaas in la isticmaalo, syringeha isticmaali kartaa. Buufina la dhexgeliyey buufinka, wax buufin yar ama buufin naftirkiisii weynaa ah qayb inta la xiro gudaha la gelinaya. Waxaa laga saari karaa geeda ka saar, halahan tilmaantaasi ku siinay inaad geeda ka saarto oo kadibna aad geliso buufinka, inaad gudaha geliso, halkanna ka xir ama afka ka qabo. Qabashada waxaa ka fiican weli inaad dab ku xirto oo kale, inaad meesha dhan iska afka dhan ka xirtid oo aad dab ku qabatid. Haddii aad dab ku qabatid isagoo dhan hawo aanan ka bixin, si aysan hawo ka bixin oo keliya ka dhig. Kadibna haddii aad riixdo, waxaad dareemaysaa in buufinkii uu yaraanayo. Markaad saas soo jiidona, waxaad dareemaysaa in buufinkii uu soo raacayo, weynaanayo. Okay, haddaad pressure saarto, fiir, pressurekaa badisay, volumeka maxaa ku dhacay? Wuu yaraanaya. Volumekii maxaa ku dhacay? Wuu yaraanaa. Marka sidoo kale buufinla haddaad soo qaaddo, saas u riixdo, volumekii sidii ma ahaana, wuu yaraana. Marka tan laakiin haddaan fiirino buufinkii, markii saas haddaa u riixdo, buufinkii waa sii yaraanaya. Arkay ardaydu way samayn karaan, buufinkii yaa yaraanaya. Hay, maxaa aragteen? Waxaan aragnay kullama ama canno aad riixdo ama annaga aan riixnaba, waxaan arkaynaa in buufinkii uu yaraanayo. Haddaad riixdo, waxaa badisay pressurekii. Buufinkii sizekiisa ama volumekiisa maxaa ku dhacay? Wuu yaraaday. Sidaas daraaddeed ardayay, maxaad ogaateen? Waxaan ogaanay ay ku dhihi doonaan qaar ka mid ah, mumkin inay dhammaan kuu sheegaan, in haddii pressureka la badiyo, haddii xitaa aad dareentid inaysan meesha aad rabtay inaysan sheegin, inaad dhahdo haddii pressureka la badiyo, volumeka ama sizeka banooniga maxaa ku dhacaya oo aad aragteen? Waa afka loo gelinaya macnaha. Haa, waxaa meeshaa nooga muuqato kulamaa maxaa aragteen? Waxaa noo muuqato marka wixii ay arkeen ay kuu sheegayaan. Waxaan arkaynaa haddiiba la riixo in buufinkii uu yaraanayo. Waa observationkii wixii ay arkeen. Banooniga sizekiisa maxaa ku dhacay? Goormee marka la riixo ka waran, maxaa ku dhacay banooniga sizekiisa? Inaad afka u geliso ayagaa ku dhihi doona. Marka haddaba maxaa ogaateen? Marka in la dhaho waxaan ogaanay in sizeka banooliga, maxaan ku yidhahdaa, haddii la badiyo oo aad loo riixo banooliga, maxaan ku yidhahdaa, syringe haddii la riixo ama syringeha haddii la riixo, waxaan ogaanay in volumeka banoonigana uu yaraanayo. Waa ka pressureka haddii la riixo, marka pressurekaa badisay, ilan xooga u riixdo soo maa sheyga. Haddaad riixdo, pressurekii cadaadiskaa ku badisay, waa cadaadisay. Cadaadiskii hadduu bato ama pressureka hadduu bato, volumeka maxaa ku dhacay? Wuu yaraaday. Ma dhihi karnaa marka ardayay volumeka iyo pressureka cagsiya isu yihiin? Midkood hadduu bato, midka kalaa yaraanaya. Soo sidaas ma aha? Haa, ay leeyihiin. Marka Si sahlan. Haddaba saynisyahanaa jiro ka hadlay arrintaas oo loo yaqaano Boyle's law, Boyle loo yaqaano. Wuxuuna u bixiyey Boyle, Boyle's law aa loo bixiyey, asagaa loogu magac daray xeerkiisa. Xeerkiisa wax kale ma sheegaayo, wuxuu sheegaa oo keliya pressureka haddii la badiyo, volumekana wuu yaraanaa, cagsi isku yihiin. Markaas conclusionkana saas waa casharka meeshaa ka gashaa. Marka conclusionkii waa kaa: volumeka haddii la badiyo, pressureka saasaa ku dhacay. In marka volume gaska inside the balloon becomes smaller when the pressure increased. Marka pressureka haddii la badiyo, waxay arkeen waa okay. Sidaas daraaddeed inverse relationship ka dhexeeya. Saynisyahanaa jiro marka arrintan ka hadlay oo loo yaqaano, waa kaa meesha ka galay casharka. Arrintan ma ogaanino, haa, ma aragteen horta inay jirto? Way arkeen ardada, laakiin hadday dhahdid Boyle ayagoon arkin, haddaad ka bilaawdo oo keliya Boyle's law wuxuu ka hadlaa volumeka iyo pressureka inverse proportional ka dhexeey, sheegidii la maqanay, just meeshuu ku tuuraa, wax macquul xataa lama aha mararka qaar. Laakiin hadda asagaa arkay. Conclusion oo ah markaasi in conclusion kalan la sameeyo. Marka conclusionka taas ay caddeyn. Okay, assessment inaad sameyso marka Boyle oo kale assessmentigiisa, in observation ku sameyso inta uu experimentiga aad sameynaysid, sidoo kale in exercise la sameeyo iyo chapter review questions, in guud ahaan chapter review questions in la sameeyo. Okay, Charles law. Charles law ayagana marka la dhigaayo, in toos Charles law wuxuu ka hadlaa inta la dhihi lahaa, in buwaagta waxay sameynayaan marka in laga bilaabo objectiveskiisa horta. Okay, in objectiveskiisa oo ah in demonstration, in la sameeyo demonstrate Charles law iyo solve the problems related to Charles law in la xaliyo. Marka taa marka methodologyga la maraayo, experiment iyo demonstration in la sameeyo. Tusaale ahaan hadda Charles law markii la sameynayo, in experiment lagu furo oo ay toos loo galin. Okay, in markaas toos loo galin in experiment demonstrating Charles law. Charles law wuxuu sheegaa inta la dhihi lahaa xeerkan, inta loo sheegi lahaa in experimentigan ama tijaabadan ardada ay sameeyaan. Waa tijaabadan ay sameeyaan. Kow, tijaabada marka si ay u sameeyaan waxay u baahan yihiin banooli, balloon, thread iyo biyo. Markaas waa kaas weel oo biyo qabow ku jira iyo mid markaas biyo kulul ku jira oo keliya u baahanahay, wax la heli karo. Iska ilaali marka in biyahan kulul ardada ay ku dhaawacmaan, iska ilaali mar kastaba, be careful, sababtoo ah experimentyada waxaa ka dhalan kara shilala ka dhalan kara mararka qaar. Biyahan kulul oo kale inay ku dhaawacmaan laga yaaba ardada. Careful ah marka, waayo experimentyada mararka qaar shilala ka dhalanaya, carelessnimadana keenayso. Marka mar kasta inaad tambiih ahaato, be careful markaad experimentyada sameynayso. Waxyaalaha ardada isku waxyeeli karaanna iska ilaali marka. Okay, waxyaalaha u baahan tahay tanaa ka mid ah marka, wayna sahlan yihiin marka dhammaantooda, marka way aad u sahlan yihiin, wax sahlan la heli karo, way iska sahlan tahay marka inaad. Okay, sidaan oo kale in experimentyada markaad sameynaysid, intaan procedureka waa kaa lagu soo bandhigaa halkaas in lagu soo bandhigo. Okay, waxaa kaloo marka experimentiga intaa lagu sawir oo aad ku cadeynayo ice water, buufintii, inaad tallaabooyinka aad sameynaysid halkaana lagu soo bandhigaa. Soo buufinka haddaad xirto, hal buufin haddaad buufiso, buufinkii geli biyaha qabowga ah. Biyaha qabowga haddaad geliso, waxaad dareemaysaa buufinkii inuu soo yaraanayo. Okay, sidoo kale markaad geliso buufinkii, isla buufinkii haddaad geliso biyo kulul oo aad geliso isla buufinkii, waxaad dareemaysaa in hawo buuxsamayso. Okay, volumeka buufinka haddii la geliyo meel biyo temperature ice water oo temperaturekoodu yar yahay haddii la geliyeyna, maxaa ku dhacay? Wuu yaraaday. Haddii la geliyey meel kulul haddii la geliyeyna, maxaa ku dhacay? Wuu balaartay marka. Taas waxay daliil u tahay in temperatureka haddii uu yaraado, volumekana buufinkana uu yaraanayo. Haddii temperatureka batana, biyaha kulul temperaturekooda badan sooma, biyaha hadduu bato kulul, kulka hadduu bato oo temperatureka batana, volumeka inuu badanayo. Taasay muujinaya marka. Okay, ardayda waxay sii ogaanayaan marka in la dhaho, haye, maxaa aragteen haddii intaan la sameeyo oo buufinkii la buufiyey, biyaha qabowga la geliyey, Buufinkii inuu hawada inuu yaraaday volumekiisa. Haddana markaad biyaha kulul geliso, waxaad dareemaysaa in buufinkii in uu markaasi volumekiisa uu badanayo dareemay. Marka intaa markaad aragto, marka haye, maxaad aragteen? Ayagaa kuu sheegaa observations. Marka waxaad aragteen buufinkii maxaa ku dhacay, waxay ku leeyihin. Marka waxay arkeen sheegaan. Haddaba marka ma la dhihi karaa haddii biyihii qabowga ahaa temperatureka yare, temperatureki haddii yaraaday, buufinkiina wuu yaraaday, hadduu temperatureka batana buufinkii volumekiisa wuu weynaanaa? Soo ma dhihi karno? Ayagu way fahmi karaan. Ha, okay, sidaas daraaddeed marka waxaa ka dhexeeya direct proportional ka dhexeeya in la dhihi karo marka. Okay, direct proportional conclusionka lagu soo bandhigaa marka ayagaa conclusionka gaari kara marka inay dhahaan direct proportional ka dhexeeya, direct proportional ka dhexeeya buufinkii iyo direct proportional oo ka dhexeeya muuqanaysa. Marka saasay ku dhahaan. Okay. Assessment inaad ku samayso macnaa casharka meesha ka galaya. Marka haddii direct proportion waxaa jira, marka saynisyahan oo Charles la yidhaahdo ama saynisyahan jiro oo ka hadla xiriirka ka dhexeeya volumeka iyo temperatureka, volumeka iyo temperatureka. Wuxuuna sheegay in direct proportional uu ka dhexeeyo oo ah temperatureka hadduu bato volumekana inuu badanayo. Sidaad haddaba idinka aad samayseen, aragteen ama laidin sheega maaha, sidaa idinkaba samayseen, soo ma arkina? Su-aalo kalaa weydiin kartaa: waay taayarada baabuurka ay u qarxaan xiliyada kuleelaha jira? Ma sheegi kartaa? Waa brainstorming inaad kusii samayso. Waay xilligaas ay u qarxaan hadda soo ma sheegi kartid? Haa, ay ku leeyihin, sababtoo ah kuleylka markuu batay volumekii lugtiina waa kasii badanay, marka way qarxeen volumeka taas. Okay, banooli oo jilicsan haddii aad dhigto, qoraxda dhigto, waay ay markaasi ay u buuxsamaysaa? Hawo badan usoo galay, iyadoo afkana uu xiran yahay, hawo badanaa soo galaysa. Markaad qoraxda dhigto, banooliga way buufsamay. Haa, sababta maxay tahay? Volumekii ama kulaylkii markuu batay, volumekana wuu badanaa. Ayagaa kuu sheegaya. Charles law waa marka xeerkaas. Taasaa daliil u tahay. Sidaas inaad usoo bandhigto ama buuggan qaab noocaas oo kale usoo bandhigaa, saasuuna isticmaalaa. Assessment inaad ku samayso ardada inaad markay sameynayaan oo kale in biyaha kululna iska ilaali. Inay waxaa fiican weli aad inaad tusto oo biyaha kulul aad waa kan geliso, haye kana geliso, biyo kulul maadaama ay tahay. Waxaa laga yaabaa iyaga gacanta inay geliyaan. Ardada qaarkood waxaa laga yaabaa inay gacanta la galaan. Marka iska ilaali biyaha kulul inay gacanta la galaan ardada. Waxaa fiican marka adi inaad isticmaashid oo aad adi tustid. Okay, ardada iyagoo team ah inay arkaan, kadibna ka qoraan wixii ay arkeen, kadibna soo bandhigaan. Maxaa idin muuqdo? Su-aalooyin noocaas oo kale oo maskaxdoodii shidi kara inay marka in la weydiiyo iyo nolol maalmeedkoodii inay keenaan, oo tan hadda aan sheegayn oo kale oo banooniga oo kale sababta u buufsamayo ama uu maxay tahay marka kuleelka la dhigo, wax noocaas oo kale nolol maalmeedkooda oo ay arki karaan inay keenaan. Sidoo kale exercise in la isticmaalo lagu qiimeyn karaa. Waxaa kaloo la isticmaali karaa chapter review questions la isticmaali karaa jirto. Aada u mahadsantihiin dhegeysigiina wanaagsan, macallimiinta sharafta leh. Wasalaamu calaykum. Xalqadeena halkaan aan kusoo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.